Waxaa magaalada Buuhoodle laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabada Ciidulfidriga, sida ay noogu soo waramaysa wariyaheena Najma Maxamuud Salaad.
Magaalada Buuhoodle ayaa waxaa si weyn looga diyaargaroobay Ciidul Fidriga. Telefishinka caalamiga ee Royal TV ayaa wuxuu dhawaaqay suuqyada waaweyn ee magaalada Buuhoodle. Ganacsatada dharka keenta iyo bulshada iibsata ayaa halkaa uga warbixiyay telefishinka caalamiga ee Royal TV. Ciidan iyo ciideeda wax kala duwanta waa kuwa iyagoo ka hadlaya.
TV-ga Royal halkan hadda kasoo waa Carwo Almuumin Trading Company. Saa u joogtaan, bishii barakeysaneyd ee Ramadaan baa lagu jiraa. Ayaamihii dambeysay si fiican bay dadka shacabka iyo customerka carwada u adeeganayeen. Haddii Ilaahay kusoo ogol yahayna, qiimo jaban oo idin raali gelinaya customerka iyo macaamiishaba waa lagu imanaya Carwo Almuumin Trading Company, raali gelinaya. Waxaa kaloo dheer suwarkii Turkiga originalka, macabsidii xariirtaha, ilaahay kusoo kabayogii buulka, sandalkii, waxaa laga yahay dharka cuqaalada, dharkii wasiirada, dee heer caalam waxaa meesha laga helay.
Caalamiga ahayd Carwo Almuumin. Waxaan ku jirnaa bishii barakaysnayd ee Ramadaan, Ilaahay fadligeeda hayna siiyo. Hadda waxaynu ku jirnaa tobankii dambe. Tobanka dambe aalaaba sida aynu u ogsoonahay, dadku waxay u kala qaataan maalinka farxadda ee Ciidulfidriga. Iyadoo Ciidulfidriga la joogo, hadda waxaa la joogaa waqtigii, ma garanaysaa, ciidda. Carwadu dhalinyarada waxay u keentay ama dee dadweynaha ku xidhan customerkeeda alaabtii iidda, dharkii iidka, iyagoo nooc kasta le, any item, hadday dhalinyaradii yihiin, hadday waaweynkii yihiin, hadday cuqaashi yihiin, hadday culimmadii yihiin, item kastoo.
Dadku waxay sheegeen ciiddu markay gaadho dadka danyarta in lagu qaalgalo dharka, markaa idinku taa ka waran?
Annagu horta taa su-aashu dee waa su-aal dadku ay badanaa isla dhex maraan. Waxay leeyihiin iidii waad nagu qaali garaysin oo kale. Waxaanu percentageka waxaanu samaynay 20% qiimo dhimis ah iidda, weliba iidda daraaddeeda baanu samaynay qiimii hore aanu.
TV-ga aad aad noo salaamaya. Xarunteeda ganacsigu meel fiican buu noo marayaa. Waa sidan oo kale meherdu waa iska gabagabo, hadday kabii tahay, hadday xijaabadii tahay, hadday cabaayadihii tahay, agabka dumarka oo dhan oo dhammaystiran baan wadnaa. Laakiinse maasha Allah si fiican bay ku kala socdaan. Waatanoo meheradu waa faaruq, si fiican bay iiday, ciidkuna meel fiican buu marayaa.
Bal ka waran marka iidku soo bilaamayeen, iibsiga dharka iyo ninka iyo waxaad keenteen say ahaayeen, hadda maxaad haysaan?
Wallaahi fresh weyn baa u dhexeeya. Waxaa laga yaabaa 12-ka bilood ee aanu soo shaqeynayn bishaa keliya ay ka faa'iido badnaa. Xaddayda iidkan ba aad noogu wanaagsan, dadku wax kasta sanadba sanad ka dambeeya way sii
ilbaxayaan.
Mahad celinayaa TV-ga Royal TV iyo saxaafi Najma nagu soo booqday maanta hoygayga Reexaan Cosmetics and Electronic, anigoo ah managerka Reexaan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu diyaar garownay munaasabadda Ciidulfitriga, hadday noqon lahayd dhankii meherada caanka ku ahayd ee cosmeticska iyo wixii ay dumarku agabka isku qurxin lahaayeen. Haddii waxaan agabka kale aan kusoo kordhinay ciidani waxay tahay agabkii ay ku ciyaari lahaayeen carruurta oo ah run ahaantii halkan kaaga muuqda. Aad iyo aad baan ugu diyaar garownay munaasabadda Ciidulfitriga.
Waa ciid mubaarak, Ramadaan kariim. Ee ciiddii sababa u dhacaysaa oo nabadgelyana waan haysanaa. Ilaahay barwaaqo caarada noo sheegay. Mobeelada sorry waa $3 jimladooda, waa $4, $3.5, intaasaa la kala siistaa. Dharku waad aragtaa, nooc walba kala nooc. Ciiddi alxamdulilah sawan baa u dhacaysaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la dhahaa Muse Fagan. Waxaan maanta dhex taaganahay Carwo Almuumin oo ku taalla magaalada ku yaalla. Iminka shaararkan waa arkaysaan waa ciidii, waxaana yaalla shaararka jaban oo waxa badan safka ku dambeeya. Waxaan leenahay dhalinyarta boqol soo gaadha inta.
Najmo Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Buuhoodle.